Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si ballaaran looga dareemaya u diyaargarowga ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana maalmihii u dambeeyey la arkayay xisbiyada ku tartamaya doorashada oo xafiisyo tiro badan ka furanaya gudaha magaalada Oodweyne iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cumar oo Daahir, oo saakaanu ku booqanay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Oodweyne, ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga xisbigooda ugu jiro ololaha doorashada madaxtooyada iyo xafiisyo tiro badan oo ay ka furteen magaalada Oodweyne iyo deegaanada hoos yimaada gobolka.
Haddii aan idinka siiyo waxoogay warbixina, anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh. Annagu horta xusbi ahaan, xusbiga iyagu xusbi waa arag weeyaan oo dhowr iyo toban sannadood, 8 sano, 8 sannadoodna mucaarad ahaa, 7 sannadoodna, maxaan ku dhahdaa, ahaayeen dowlad xukun gacanta ku hayay. Marka annagu waa arag baanu nahay. Hadday tartan noqotona waanu naqaanaa sida loo tartamo, hadday, maxaan ku dhaha, diyaargarow tahayna waa naqaanaa sida loo diyaargaroobo, haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaaye, xusbiyada qaranka annagu qaabka ula dhaqanno ama qaabka aanu ula tartamayno waa wax noocad. Laakiin annagu dee ma nihin, maxaan ku dhaha, sida xusbiyada yaryar ee dee socodbaradka ahee dee afka unuu kaga hadhay inay dadka caayaan. Anugu kaasoo kale ma lihin. Xusbi weyn baanu nahay, xusbi xaakina baanu nahay. Imanka annagu gobolka Daadmadheedh waanu diyaargarownay. Doorashadii way dhowdahay, ilaa lixa maanta marka lagu daro 60 maalmood baa ka hadhay. Diyaargarowgii wanoo baanu bilownay, xafiisyadeedii waa noo furan. Imanka ilaa afar xafiis baa Oodweyne nooga furan. Xaaji Saalax baa noo furan, Laami Laxaa midaan ka furnay, Harashiikh baan mid ka furnay, baashi, maxaan ku dhaha, Gudubi baan mid ka furnay, kuwo kaloo badanna waanu furayna. Waxaanu haysanaa taageero mug iyo miisaanbele oo xusbiga Kulmiye ay gobolka Daadmadheedh u hayaan. Dadkuna waxay ku doorteen xusbiga Kulmiye waxqabadkiisa ayay ku doorteen. Sidaasaana malaha qabyaaladna lagama yaqaano meeshan, qabyaaladna kuma dhaqanto, kuna dhaqmi mayso. Waa dad Somalilandana, waxay raacayaan ciddii ay moodaan dan u moodaan dalka Somaliland inay wax u tarayso.
Geesta kalena, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aanu saaka booqanay xafiisyadiisa ayaa gebi ahaanba ah kuwo xidhan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh oon la xidhiidhnay si aan wax uga weydiino u diyaargarowga ololaha doorashada madaxtooyada ayaa ka gaabsaday inuu ka warbixiyo u diyaargarowga xisbigooda ugu jiro doorashada madaxtooyada. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.